Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkeena maanta waxaan ku baranaynaa sida background looga jiro sawir. Muuqaalkani wuxuu anfacayaa dadka video editorska ama kuwa graphic designerska ah, maadaamay u baahan yihiin sawirro aan lahayn wax background ah. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalkeena ayaan maanta ku baran doonaa sida sawirka looga jiro background. Balse intaanan bilaabin muuqaalka, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran Cadceed Academy Development. Haddana aan bilowno muuqaalkeena. Si aad sawir uga jarto backgroundka, waxaad u baahan tahay apps kala duwan ama websiteyo. Waxaana jira dhowr website ama appsyo kala duwan oo backgroundka looga jiro sawirka. Hadda muuqaalkan waxaan ku baran doonaa dhowr xabo oo ka mid ah appskaas. Marka koowaad waxaan soo furinayaa Google Chrome. Halkaa kore searchingka waxaan ku qorayaa remove background. Waa markaas ugu horreeya ii soo baxay remove PNG background ale remove PNG. Marka waa ku dhufanaya. Sida ujeedaan, midkan ugu horreeya ii soo baxay wey, waana midka ugu caansan ee badanaa ay dadku isticmaalaan. Asagoo application waa la heli karo haddaad ku qorto Play Store-ka remove background oo kuu soo baxaya. Haddaa hadda ku qorno halkan remove PNG background kana waa midkan halkan, midkan wey, midkan waa midka ugu caansan ay dadku isticmaalaan inta badan. Kuwo kalena waa jiraan sida Photoroom iyo kuwo kale, laakiin Photoroom waxa uu leeyahay, laakiin halkan hoosuu ka muuqdaa hadda. Photoroom waa lacag, isagoo crack ayaa la helaa, marka mana aadna uma fiicno, cilado badan ayuu leeyahay. Sidoo kale midkan kale ayaa isna la isticmaalo, geeska ka muuqdo, oo la yidhahdo Background Eraser Remove PNG iyo weliba kuwo kaloo badan. Marka anaga maanta waxaan isticmaali doonaa Remove Background PNG. Haddii aad rabto mobilkaaga kuu soo galo, waa la soo degi kartaa adoo ku dhufana halkan ay ku qoran tahay install. Hadda aniga ma doonayo inaan la dego, soo website ayaan isticmaalaya. Websitekiisa ayaan dhexgelaynaa si aan sawir backgroundka uga jarno. Wejigiisa hore sidaan ayuu u egyahay. Markuu wejiga sidan kugu soo baxo, waxaad ku dhufanaysaa halkan ay ku qoran tahay upload image, si aad usoo gelido sawirkii ama shayga aad rabtay inaad background ka tirto. Halkaan aan ku dhufaynaa. Halkaan markaan ku dhufto, waxay geynayaa galleryga mobilkayga. Hadda waxaan ku tijaabinaynaa ninkan suudka xiran ayaan ku tijaabinaynaa, maadaama ninkan uu leeyahay background cadaan, anaguna aan rabno inaan isticmaalo design ama naqshad kale. Saas darteedna aanan rabin in ninkan wax background yeesho. Ninkan korkiisaan ku dhufaynaa. Marka si automatic usoo galaya, cabaar weysna iyaday ku xiran tahay khadka, xawaaraha khadkaaga. Hadda isla markii uu ka jira backgroundka, wuxuu noqon ninkii background aan noqon. Si aad ula degto uu galleryga kugu tago, waxaad ku dhufaydaa halkan ay ku qoran tahay download. Sidoo kale waa ku dari kartaa background kale, waad ku dari kartaa adoo halkaas plusta ku dhufanaya. Laakiin maanta ujeedkeenu annaga waa inaan sawirkan ka jarnaa background. Waxaan ku dhufanaya download si automatic ugu galo. Markaan download ku dhufto, wuxuu soo saaraa laba option. Haddii aad u rabto sawirka quality sare, waa inaad iibsataa appkan oo waa lacag, qaybta oo quality-ga sare leh. Balse annaga hadda waxaa naga badan qaybta freega. Qaybta freega waa 429 lagu dhufto 580 yaaw, waxoogaa wuu yaryahay, quality wuu yaryahay. Qaybta iibkana waa max quality, waa 723 lagu dhuftay 980. Marka qaybtan freega iyadu waa fiicanta haddaad xawaara inta kasii badan u baahanto, wax professional aad rabto inaad sameydo ama muuqaal ama wax kale, waad gadan kartaa, kulli waad iibsan doontaa. Appkan isagoo crash lama helo ama lasoo jebiyo crack lama helo. Marka hadda waxaan iska dooranaa middan u koreydo si traffic ugu galo. Waxaan leenahay preview. Hadda u koreydo free ku qoran tahay, ishaas yarta aan ku dhufayna. Sida halka kore ujeedan, hadda wuu noo dego sawirkii. Haddaan hadda mobilkeena kasoo eegno, sawirka waa kan, wax background male, waa madooyin. Haddaan design iyo wax walba waa u karnaa, soo wax background lahayn. Meesha aan ku talagalaan dhigi karnaa, shaybiisa dhexgeli karnaa, wax sawirkaas weliyo ka dambeena lama arko, waa keligii. Marka horena backgroundka cadaanka lahaa. Waa tahay saaxiibayaal, haddana mid kale ku tijaabin appka mar kale ka bixin sida mid kale kugu soo darto oo tabtaada joogo. Waxa ku dhufay halkaas kore ee plusta. Sawirkii kore halkan waa ka muuqda, halka geeska ka xigta bidixda ka xigta ee plusta halkaas korkeeda ku dhufayda. Waxaad sawirkii isla gallerygu keenay, sawir kale aan soo doortay doonaya. Marka waxaan soo dooranaya hadda ninkan oo kale mise soo dooranaya. Isna cabaar wareegaya ilaa qadka ay ku xiranta. Marka qaar qadka culays noqon, xataa culays kaa noqon karaan. Midda kaloo muhiimka ah waxay tahay inaad misna xasuusnaato in sawirka boqolkiiba 50 aan isleeyahay backgroundkiisa. Haddii sawirka uusan background lahayn oo weel meel yaallo oo wax background aan lahayn aad ku jarmaarto, xoogaa suuragal ma noqdo, appka waa ku cuslaanaya. Inkastoo jiraan abab jiran, laakiin waa qaybta iibka. Hadda sawirkan wuu noo jarmay. Waxaan ku dhufaynaa halkiin markii hore aan kusoo dhufanay download. Kadibna waxaan kasi doonaa xaggaas kale preview ku qoran tahay, free meesha kore aan ku dhufayna, maadaama annaga aan qaybta freega maanta isticmaalayno. Sidaa ujeeda waa noo dega sawirkii. Mid kale haddaan ku darsan karno, xaggaan aan ku dhufayno isla meeshii shaahana hadda ku tijaabinaa mase. Isla sidoo kale isna waa nooga jira background. Waa ujeeda inuu ka wareegay background. Isna sidoo kale waxaan leenahay download. Haddaba saaxiibayaal, sidaas ayaad sawir backgroundka uga jari kartaa haddii aad tahay qof video editor ama mataqaanaa graphic designer ay ku adkeyd inuu sawir ka jiro backgroundka ama video editor oo arrimahan ay ka daba wareegi jireen. Maanta kadib waa ka maarmi doontaa inaad sawir background aad silsilcdo ama waja. Dadka qaar waxay isticmaalaan PixelLab-ka markay dadka video dadka graphic designerka mobileka isticmaalaan xoogaa, marka PixelLab shucaacu ka dhigaa, marka background sidaa kaaga jiri maayo. Haddii kale midab yar xataa hadduu ku dhex jiro si fiican u tiri maayo, laakiin kan 50% hadduu midabku isku egyahay, xitaa haddii wax kale ku dhex jiraan, wuu remove siinaya. Asagoon abar waa la soo degi kartaa, asagoo mataqaanaa website-na hase haddana aan sameyn oo kale waa samayn kartaa. Isagoo abarna waa la soo degi kartaa, waa isla meeshii. Haddii aad u baahan tahay qaybta iibkana waad iibsan kartaa, taas waxaa ku heli kartaa wax qiyaasanan. Sidoo kale kuwa kale waad tijaabin kartaa sida eraserki background iyo weliba Photoroom, iyaguna kuwa aad u fiican. Weliba Photoroom aad u fiican yahay, laakiin waxaa la helaa isagoo karaaga. Insha Allah muuqaalka xigaan kasoo samayn doonaa muuqaal kale Photoroom isagoo karaaga. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalkeena maantay intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Tan iyo intaan ku kulmino muuqaalka muuqaal lacina, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.